بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waa darsigeennii 15aad ee kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari. Facan ibni Mascuudin radia allahu canh qaala, waxau yihi Cabdullahi bni Mascuud: samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaan maqloo, yaquulu leh: laa xasada, kamasho iyo jamasho ma jirto, ilaa fi ithnatayni, ilaa fii amri ithnatayn, laba arrimood ciddii laga helo ayaa la kaman karaa kamasho. Rajulun haddaad tidhaahdo waa khabar limubtadain maxduuf. Axaduhumaa rajulun, midkood waa nin. Rajulun waa haddii la rafciyo. Rajulin haddii la yidhaahna waxaa laga bedelayaa fi ithnatayni, waa bedel. Rajulin nin weeye, aataahu llahu, ilaahay siiyey, maalan, maal iyo xoolo, fasalladahu, ilaahay wuxuu u diray, calaa halakatihi, inuu ku baabi'iyo, filxaqi, goobaha xaqa buu ku baabi'inayaa xoolihiioo meel wanaagsan unbuu la dul taagan yahay. Kaa waa la kaman karaa. Wa rajulun ninna aataahu allahu, ilaahay baa siiyey, xikmatan, cilmi, fa huwa ninkaasina yaqdii, waa uu ku kala xukumaa, bihaa, cilmigu dadka ku kala xukumaa, wa yucallimuhaa, wuu baraa, annaasa, dadkana waa baraa. Labadaasi ayaa la kaman karaa. Halkan waxaa laynoo sheegayaa waxa la yidhaahdo alxasad almaxmuud, xasadka wanaagsan. Alxasad almadmuum oo ilahay yihi: wa min shari xaasidin idaa xasad. Nebigu lahaa: in iyaakum walxasad faina alxasada ahlaka man kaana qablakum. Xasadka iska ilaaliya. Xasadka la diiday waxa weeye tamanii zawaala nicmati alghayr, ilaahayow hebel nimcaduu haysto ka baabi'i, ood uurka ka tidhaahdo ama afka ka tidhaahdo ama aad jeclaataba, dhan walba ha lagu qadiyo, dhegle ku shub, ilaahayow ka baabi'i, ha la sinmee. Kaa xasad baa la idhaayo. Xasadkuna waa caadil. Muxuu sameeyaa? Qofkunbuu gubaa, kala xaasidiya ma gaadho, weliba maba dhammaadaba xasadku, waayo nimcada ilaahay ma dhammaanayso. Maalintuu koor fiican iyo shaar fiican kugu arkaba wuu gubanayaa, maalinta alaab yar kuu soo kordho wuu gubanayaa. Nimcaday allana kaa dayn maayo nimcadii, isagana cudurkii kama bixin. Markaa maalin walba dibinta ha qaniina uun maantana. Marka xasadku waa cillad weyn wey. Waa ilaahay ood leedahay: ilahay maxaad wax u siisay? Ilahay baad daalac u raacaysaa. Cillad adag wey kani, laakiin kaa maaha. Kani waa maxay? Ilaahayow waxaad hebel siisay anna isii. Ilaahayow hebel waad wanaajisay, anna i wanaaji. Khasnadahaaga waa wax wanaagsan wey. Ilaahayow marka ayaa la kaman karaa? Daaraha dhaadheer iyo duunyada badan iyo waxba ha kamanin. Labaa la kamanaya: nin ilaahay duunyo siiyeyoo haddana uu waafajiyey inuu bixiyo. Qaarunbaa salaaxaya uuna ururinaya uuna is-ilaabayo oo hadhow markay ku too daba yaraato odhanaya: war intaana saa dhaha, intaasaa dhaha. Rag baa u hadhaya, qaar way yeeli, way fulin, qaarna waxay odhan doonaan markuu noolaa muu qabsado. Marka ninkan wuxuu kaga duwan yahay, fasalladahu, ilaahay baa wuxuu u diray, calaa halakatihi, inuu ku baabi'iyo, filxaqi, wanaag. Dadka baabinaya waa laba. Mid wuxuu ku baabi'iyaa wanaagga, waa kan la doonaayo. Wuxuu og yahay in ka horrayso caqabad adagi, halkaasa xoolaa lagaga baxayaa, jiirtaa dheer, jannadaa lagu maaratay lagu goglanaya. Midna munaafaqadda iyo balaayada iyo kaambeynada iyo maalintaasubuu godladaa. Masaajid haddii loola yimaado iyo khayr faraha guudkoodu bixiyaa, laakiin maalintaasuu yidhaha naga gejiya, tollaay bi'i waaya, shaydaankaa istaaraya. Markaasna wuu haligaya xoolihii, laakiin muxuu ku haligayaa? Meel aanay waxba uga soo noqonayn, bal shar iyo dembi uga soo noqonayo. Ka kalena waa nin caalima oo ummaddii ku kala xukumaya, labadii isula yimaada, kii jaahile ee cilmi aan lahayna baraya. Labadii howlood buu ku qabanaya, labadays hayana wuu ku kala furdaaminaya, kii jaahilkahana wuxuu kaga furfuraya jahligii. Xadiis kalena afar buu ka dhigay, kaasaa ka sii cajiibsan. Sheekhu waxaynu isba Bukhaari baa warinaye, addunya liarbacati nafar, inuu afartii keenaabay hayd, taasaa ka qiimo badan. Muxuu tilmaamayaa? Nin waa ninkaa maalka la siiyeyee wanaagga ku bixinaya, waa number one. Ka labaadna waa nin leh low kaana lii maalun la facaltu ficla fulaan. Ya isagu muxuu hayaa? Niyad wanaagsan buu hayaa. Haddaan maal lahaan la Wallaahi sidaa hebel baan u bixin lahaa. Niyaddaa wanaagsan ayuu meel ku gaadhay. Ninka kale waa nin caalima oo cilmigii ummadda baraya kuna kala xukumaya, kaasna cilmigii buu darajo ku gaadhay. Mid kalena niyad buu leeyahay, wuxuu leeyahay haddaan cilmi lahaan lahaa anna wallahi saasaan yeeli lahaa. Marka afartaasi hee waa afarta ugu qaalisan dadka. Afarta ka soo horjeeda ma taqaanaa? Waa garan caqligiina uu keenaya markiiba. Mid xoolihii wada oo xumaan ku wada iyo mid kaasii kamanayoo leh alleeleh wallahi ana saasaan yeeli lahaa. Labadaasina maxay ku dhaceen? Ficil xun iyo niyo xun. Midka kale waa mid ummadda jahli ku maamulaya oo qarjajacinaya, midna kaasuu sii kamanaya. Afartaasina waa afarta liita weeye. Sidaadaasay dadku noqonayaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال waxa uu yidhi: qaala rajulun, nin baa yidhi, miman kaana qablakum. Riwaayadda kale waxay sheegaysaa reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. La atasadaqanna, sadaqadaystee, sadaqadaystee, alleylata, caawa, bisadaqatin, sadaqo. Riwaayaddeenani habeen may sheegin, laakiin riwaayadka kalea sheegaya habeen madow buu doonaya sadaqadaysto. Waa nadar oo kale, wuu nadray, wuu nadray. Ma aha sakadii waajibka ahayd, waa sadaqad sunno ah oo uu nadray. Nadarkaa uu nadray ayay waajib ku noqotay. Fakharaja, waa la baxay, bisadaqatihi, sadaqadiisii. Fawadacahaa, wuxuu dhigay sadaqadii, fii yadi saariqin, tuug ayuu gacanta u geliyey. Fa asbaxuu, waxay waa bariisteen, yataxadasuuna, iyagoo sheekaysanaya, tusaddiqa, waa mabniyu limajhuul, tusaddiqa, waxaa lagu sadaqadaystay, calaa saariqin. Waryaadhahe, tuug baa qof caadiya la moodeeyo sadaqad baaba loo dhiibay. Faqaala, ninkii bay gaadho, wuxuu idhi: allaahuma, Allahayow, laka alxamdu, adaa mahad leh, calaa saariqin, tuug hadday noqotona Ilaahu adaa ku ammaanan. La atasadaqanna bisadaqa. Oo sadaqadan muxuu ugu celinayaa? Taaba waa la aqbalayoo nebiga waxa loo soo waxyooday xilligaa waa maqbuula eh. Wuxuu doonayaa sadaqad kaloo barteedii dhacda. Ta aan barteedii dhicin iyo ta barteedii dhacday way kala ajar badan yihin. Keebaa ajar badan? Ta halkeedii dhacday. Wuxuu doonaya inuu bartii gaadhsiiyo. Ama sadaqadda waajibka ahi kaa bixi maysin inaan la garanayn. Dad ninuu isaga dhiibto uu qani kugu noqdo, kaamay bixin sakadii. Bal haddaan siiyo oon sii qadimo oo ninkii sanadka inta lagu jiro uu ka baxo faqrigiiyo qaniba noqdo, sadaqadii waa inaad la soo noqotaa, tirahda: waryaa, waxaan kugu siiyey faqiirnimo, faqrigiina waad ka baxday, hee sadaqadaydii soo celi, nin kalaa siinaya. Dadkiina ma yaqaanaan, wuu sii qadimaya. Ninka waxa laga yaaba dhaxal ba helay, Allahuma salli Axmed, xoolo kale la siiyey, uu kaba baxayba faqrigii iyo miskiinnimadii. Taasoo kale kaamay gudine, waad ka daba noqonaysaa. Fakharaja, waa la baxay, bisadaqatihi, sadaqadiisii labaad. Fawadaca, waa dhigay, haa sadaqadii, fii yadi zaaniya, gabadh sinaysata oo xumaanta taqaana ayuu gacanteeda geliyey. Fa asbaxuu yataxadasuuna tusaddiq alleylata calaa zaaniya, caawana gabadh xun ayaa lagu sadaqadaystay. Faqaala, wuxuu uhi: allahuma, Allahyow, laka alxamdu calaa zaaniya, xataa hadday zaaniye tahay mahad baad ku leedahay Ilaahayow. La atasadaqanna bisadaqa, mid kalean ku celin doonaa. Mar walba muxuu raadinayaa? Bal inay barteedii dhacdo. Fakharaja, waa la baxay, bisadaqatihi. Fawadacaha, wuxuu dejiyey, fii yadi ghaniyin, nin maalqabeena ayuu gacanta ka geliyey. Fa asbaxuu yataxadasuun tusaddiqa calaa ghaniyin, waryaadhee waxbaa socda, caawana nin maalqabeena hebel ayaaba faqiir la moodo gacanta laga geliyey. Faqaala, wuxuu ihi: allaahuma laka alxamdu calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa ghaniyin. Fautiya, waa loo yimi, fi lmanaami, hurdaa loogu yimi, riyo, malag baa loo soo diray. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, tuugaad ku sadaqadaysatay, cidla ma dhicin. Falacallahu, waxay u dhowdahay, an yastacifa, inuu ka dhowrsoonaado, can sariqatihi, tuugada. Ninkaa baahi inay waday oo balaaya dabada ka wadaa laga yaabaayo, markuu baahi baxo ee sadaqadaa uu helo inuu ku joogsadaa laga yaabaayo, meel xunkaagamay dhicine, waa maqbuula. Wa ama zaaniyatu falacallahaa, waxay u dhowdahay, an tastacifa, inay ka dhowrsato, can zinaahaa, sinadeedii iyo xumaantii. Iyaduna xumaanta balaaya inay gelinaysa iyo baahi iyo saboolnimaa laga yaabaa, iyaduna inay ka joogsataa laga yaabaa. Wa ama alghaniyu, ka qanigaa miya, falacalahu, waxaa laga yaabaa, An yactabira, inuu ku cibro qaato. An yactabiruu ma idii qorantay? Dama mii qoran yihi? Inta badan madbacdeenu iminka inta dambe o dhan waa khada, deg deg baa loo daabacaa. An yactabira waa fatxe, waa ficil mudaarico mansuub bian ah. An yactabira, inuu ku cibro qaato oo fayunfiqa dheh, fayunfiqa uu bixiyo mima acdaahu Allahu caza wajal, wixii Ilaahay siiyey. Kan qanigaa qudhiisa waxaa laga yaabaa inuu dareemo adduunka rag ku nooliyey, rag wax sadaqadaysanaya oo weliba qarinaya oo iyagoo dhukusaya bixinaya oo doonaya inay aakhiro kuwa loo hadhaynaya noqdaan adduunka ku noolyihiin, oo dadku way isdaaraane isna uu istaarmo oo qudhiisu bixiyo ood noqoto maxay? Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah. Marka cidlo kaagamay dhicine, ha warwari weeye. Marka halkaa waxaa laga qaataa sadaqada sirtaa qiimahay leedahay. Waxaa laga qaataa ikhlaas Ilaahay dartii. Qofka cidlo ku bixinaya inta badan wuxuu u badan yahay qof Ilaahay dartii ka tahay oon cid iska dhisaynin. Sadaqadu haddii aad ka yar shakiday inay meel xun martay, in lagu celin karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka in daahirkiisa uun la ictibaariyo, oo ninkani markuu u dhiibayey daahirkunbuu eegay, muu qodqodin. Hadduu qodqodi lahaa muxuu ogaan lahaa? Xaaladahan u gaadhi lahaa. Daahirkuu qaatay. Sadaqadana haba lama qodqodo, laakiin kaad ku ogaato kuwa meelahan ka kackaca maaragt, haddaad ku ogaato inuu meelahan kolayada tegayo, midh ha siinin. Wala dadka codkole hor ka daaya, ha lu goynina, waayo waa icaana cala almunkar. Laakiin inaanad garan inaad qodqodo tiraa waxaa laga yaabaa inuu halkaa la marma, waxaa laga yaabaa inuu gaajoonayo, waxaa laga yaabaa inay carruur yar ku ooyeysay, laga yaaba inaga daayo, bixi sadaqada, bixi sii. Laakiin kaad ku taqaano sidii midaan maalin u dirayay, kolaygii baaba soo baxay, show kolayga laftiisuu soo qortayba. Saan ku uhi waar ha isugu dirina, Ilaahay ka baqdo. Niman dhallinyaro waaba igu qayliyeenba, maxaa kaa gala adiga? Haye dee horta soo qaylaan ku uri, soo qayla idinkuna geeye, dee sadaqad ku noqon mayse. Marka ka halkaa maraya ilaa kolaygii soo qaadanaya, siintiisu adduunna ku iman mayso, aakhirana ku iman mayso. Kaad hubtaana waa la mid, laakiin yaan la qodqodin, waxba yaan la qodqodin, waayo inaad daba gasho oo qofka bini aadamkaa la daba socdaa wax wanaagsan maba aha. Waxaan yara bixisay Ilaahay dartii u bixi, daahirkiisana ha dhaafin. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi: qaala rasuul lahi sal ly slam: idaa anfaqat ilmar'a, gabadhu hadday bixiso, min tacaami beytiha, gurigeeda cuntada taalla hadday ka bixiso, waa ta bisil iyo ta qaydhinbe, hayra mufsidatin, iyadaan kharibaynin. Guriga iyadaa loo idaafeeya, guriga iyadaa loo idaafeeya. Xataa xadiis arki doontaan, beyt Caaisha, beyt Xafsa, qadiyaddu ma tilmaamaysa inay milkiyadda iyadu leedahay, laakiin gabadhani gurigan iyadaa maamushaa, iyada ayaa lagu ogyo, ninkeedu ku ogyahay. Marka loo tiirinayo waa mulaabasa, gacan ku hayntay guriga gacanta ku hayso ayaa loogu tiirinayaa, guriga inay leedahay maaha oo xaraashi karto. Cunnada gurigana bixinta ay bixinayso shardi baa ku xidhan, hayra mufsidatin, iyadaan kharibayn. Kharibid waxaa loo jeedaa ninka iyay isu gaadhin, laba yay isugu gaadhin, candhablaa jar bixi hadday u jeedo oo yuu hamooninoo meel kala marine, shilin shilin yuu u gaadhay hadday u jeedo, ajarna ka heli mayso, dembina way ku jirtaa. Laakiin hadday bixiso, waxay bixin kartaa cuntada qoyo ee qallalan iyo ta bisilba way bixin kartaa. Waxay ka bixin kartaa lacagta teeda yaryar ee sahiidka ah ee aan waxba yeelin reerka, 1000-ka iyo 2000 iyo 5000 iyo way bixin kartaa. Waxaa la mida martida shaaha loo shubaya iyo nafarka bariiskaa la siinaya. Waxaasi laba idan midun bay u baahantay. Idan curfiya oo innaga guud ahaan mujtamaceenna qofka dumara cidiba ma weydiisa arrimaha, waa idan guud oo curfiya oo dhaqankeennaba saa dhigaya. Mid kalena waa u baahan tahayoo hadday dareento ninku waxoogay inuu yar qorqodo yahay, inay tidhahdo: waryaahe, dee waxbaan bixbixinaya, qof weyn baan ahaye, idan guud isii. Uu waan kuu fasaxay. Labadaasay ku bixin kartaa, kii curfiga ahaa. Laakiin ka curfigii waxaan u shaqaynayn hadduu ninku su'aalo badan yahay, haye xaggeed geysay, halka maxaa ka soo soka maray dabeecaddii ninka. Marka waa inay idan guud ka qaadataa oy tidhaahdaa: dee waxbaan bixbixinayaa, hallay ogolaado. Hadduu yidhaahdo waa saas. Marka hadduu soo hadal qaado, dee khilaaf waa bilaabmayo. Inta badan waxaynu u badannay, laakiin dabeecadda qaalibkaa nin baan waxaa u joojinayn oo odhanaya: soo fadhiiso, xaggeed geysay saliiddii 5 cishaad haysay?
Rag baa iyagoo aan joojinay. Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay in ida khaasay tiraahdo, war wixii aan bixiyey inaan isaga imanin. Marka kaana laha waxay leedahay ajruhaa ajarkeeda bimaa anfaqad, wixii ay bixisay, bisababi nafaqatiha. Oo iyadu maxay? Fadal gaashe he adhigii ha dee kaas waa wax weyn, khayr mufsida. Waxaa la doonaya wax yaroo koobane, neef adhigi waa maxay? Kaas waa meelka dhac weyn weeyaan. Taas waa in la ogolaa. Wax yar baynu doonaa, caanaha iyo ciirta yar iyo burcadka iyo hadday ka bixiso mushkilad ma laha taas. Laakiin neefaan muquuninaya, taas waa khayr mufsidati wey. Kaana laha ajruha bima anfaqat. Halkaa ma taqaanaan, iyadu may soo shaqayn, laakiin maxay ku yeelatay ajarka? Bixinta ay bixinayso iyo hawlyarayntai hawl yaraysay ayay ku helaysaa. Waa dileelka sadaqadda. Marka intaas iyadu wax ku leedahay. Kii soo shaqeeyeyna ha kii maxay haysaa? Ha iyadiina iyadana waxaa la rabaa inaa nafteeda dayicina intaad u dhiibtay inay wax ka bixiso. Waa keen ka hadlayno. Marka haddaad ugu darto ku wanaagsan, laakiin dee waa qof dhanoo mukallafo, iyaduna inay ku fikirto danteeda oo waxan yare loo dhiibay wax ka bixiso, ajarkaasaa la rabaa. Nafteeda aanay ilaabinoo qof kale aan isku hadlayn, saanay salaadaba qof ugu hadlaynayn, sunnaheeda u tukanayso, sadaqadeedana waa inay ula timaadaa. Walisawjihaa, ninkeeduna ajruhu ajarkii buu leeyahy bimaa kasaba. Ajarkii sadaqadii keliyahayd baa laba qof lagu siinaya, mid wuu soo shaqeeyey, midna wuu bixiyey. Sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, leeb keliya, leebkii saddex nin baa jannada ku gala. Kii leebka sameeyey jannadu gelaya, kii u soo dhiibay ee qoriga u cabbaynayey uu gelaya, kii ridayna wuu helaya. Saddex baa jannada ku gelaya shaygii keliyahaa. Kitaabka ninkii alifay, kii daabacay, ka akhriyaya, ka akhrisanaya, intaasoo qolaa laga yaaba inay janno ku galaan. Marka jannadu Ilaahay wuu fudeydiyee, ciddii u dadaali lahayd baa meesha ka maqan. Walilkhaasini, istoorhayaha, milu daalika, isna waa sidaas leeg. Istoorhaya waxaa looga jeedaa un khaadim, qofka shaqaale hoosaadka ah, meherad ha ka shaqaynayo, guri ha ka shaqaynayo, isna arrimaha hoos hoosee fudud meherad baa loo dhiibay. Lacagta yaree sadaqada loogu talagalay kunkunka iyo 500 ee uu bixinayo, isna muxuu yeelanayaa? Dhiibidda uu dhiibayuu helayaa, kii bixiyeyna shaqaysiguu shaqaystay ayuu helayaa. Laa yanqusu, dhimi maayo, bacduhum barhkood ajra bacdin, barhka kale shay-an waxba ka dhimi maayo. Kanna waa la siinayaa, kii soo shaqayna waa la siinayaa. Ilaahay uma kala garooco. Innagaa fuqaraa oo wax u kala garoocnaa. War waa la soo bato, labaa la maraya, inoo kala gooya, mid saddexaad baa yimid, sii kala jara, inagu fuqarayno. Ilaahay laakiin intuu doono ayuu ka bixinayaa. Laa yanqusu, qaafka in la dameeyo ayay u badan tahay riwaayaadku. Waxaa kaloo jirtaa laa yunaqisu, oo ya'da la fadxeeyo, nuunka ya'da la dameeyo, nuunkana la fadxeeyo, qaafkana la shado. Laa yunaqisu bacduhum ajra bacdin shay'a. Markaa naqasa bay noqonaysaayo laba mafcuul bay yeelanaysaa. Albukhaariyu, Bukhaari baa qaala yidhi, Maxamed Ismaaciil Albukhaari, waa afar xadiisoo mucallaq ah, afartu waa mawsuul, xadiidka Bukhaari dhexdiisu ku tawsiiliyey. Qaala rasuul lahi sal ly slam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: man akhada, qofka qaata, amwaalannaasi, dadka xoolahooda ku qaata dayn iyo gashi, yuriidu wuxuu rabaa itlaafaha inuu baabi'iyo, atlafahu Allah, Ilaahay baa baabi'iya. Xadiiskaa koobaad isagoo mucallaq u wariyey, laakiin waa mawsuul, labuu warramaya, ka warramaya xadiisku. Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu. Qofka deyn buu qaadanaya, wuxuu niyeysan yahay inuu bixiyo, kaa Ilaahay baa ka bixiya. Ducana way tahay, khabarna way tahay. Nebigaa u duceeyeyoo maadaamuu niyeysan yahay iska soo bixiyo, Ilaahay ha ka bixiyo, waanu ka bixinaya. Ilaahay niyadaa wanaagsan buu kaga bixinaya. Midna yuriidu wuxuu rabaa itlaafaha inuu baabiyo, afka marsado, waa nahaab. Maalintuu qaadanaya muxuu niyeysnaa? Inuu moobilka kala bixiyo, simikaar ka tuuro, aagga ka soo wareegin, shaqadaba ku soo darsanin. Atlafahu Allah, Ilahay baa ka baabiinayo oo kaasi tigaatig dhigi maayo. Marka niyadaa lagu kala tegey, labadii qof ee deynta qaadanayay niyaday ku kala tegeen. Kaasi waa xadiiska koobaad. Ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, Macruufan mid lagu yaqaano bisabri, sabirka. Fa yu'thira, wuxuu bixinayaa, wuxuu dhaafinayaa calaa nafsihi, naftiisa, walow kaana bihi khasaasatun, xataa haddii gaajo ku sugan tahay, ka ficli Abi Bakrin radia allahu canhu xiina tasadaqa bimaalihi. Wakadalika waxaa la mida aathara alansaar, wakadalika sidaas si leeg bay aathara isu dhaafiyeen alansaaru ansaari almuhaajiriina muhaajiriinta. Qodobka labaad wuxuu ka warramay sadaqadda xoolaha la wada bixinayo. Sadaqadda xoolaha aad leedoo dhan ma bixin kartaa? Haa, waxa bixin karaa qof lagu yaqaano sabir iyo adkaysi oo is-og berri hadduu baahdo inuu adkaysan karo, dibinta qaniinayo. Laakiin ninka berri warwari doono ee is adkaysan waaye bini aadan hortegaya, maantaad xoola haysaaye ee ku faraadeego waxna bixi, inta badanna hayso. Laakiin waa la ogolaya haddii si Abubakar oo kale maalintii Tabuuk markii ciidanka la diyaarinayey, Cumar Alkhadaab wuxuu yidhi: maalinkaa wax fiican baan hayey, waxaanse maantuu Abubakar kuu degaye ka dheeree, xoolahaygii baan kala baray, 50% ayaan bartan soo tubay. Cumaroo, yaad maxaad uga timi ubadkii? Intaa in leeg baan uga imi. Waxa yimi Abubakaroo wixiiba wada. Yaad uga timi? Ilaah iyo rasuulkiisaan uga imi. Haddii iimaankaagu halkaa gaadho waad wada bixin kartaa, laakiin intaad maanta qiirooto, berrina qiiradii jabto, deetan hareeraha eegto tiraado tolo xaggaan u dhaqaaqaa, dee maantaba haysaa lagu leeyahayo. Waxa weeye xoolaha wada bixinin. Qodobka labaad, iithaarka kii la wada bixinaya garanay, kaasina waa mawsuul, Bukhaari buu ku jiraa. Anigoo baahan mid kaloo baahan ma isu dhaafin karaa? Haa, haddaan sabrayo. Waayo ansaari markii loo soo hijrooday iyagoo baahan bay walaaladood siinayeen, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Weliba maxay yidhahdeen? Yaa Rasuul Allah, annagiiyo walaaladayo noo qaybi beeraha. Nin wuxuu war beeraha haysta, laakiin maxaan samaynaynaa? Iyagu ha shaqeeyaan muhaajiriintu, muruqmaal ha noqdaan, midhahana ha idinla yeeshaan. Markaa nin iska yimiyo Ilaahay dartii u soo hijrooday ayaa beertii kula yeelanaya. Laakiin maxaa la sameeyey? Qolana way dhidideen oo shaqaynayaan, qolana hantidii bay leeyihiin. Beerta marka lasoo gurana waa la kala qaadanaya. Taasina waa sharaf. Waa ta gaadhay inuu yidhahdo laba beerood baan leeyahay. Sacad bin Rabiic markii lala walaaliyay Cabdiraxmaan Nacoof, laba beerood midaan ku siiyo, laba dumarana waan qabaa, waan ku tusayaa, taad jeclaataan kuu furayaa, markay cadadbaxda guurso. Saxaabigii kalena Ilaahay khayr ha ku siiyo yidhi, aniga suuquunay tilmaan, waa kii shaqaystay. Halkaana wuxuu kaga hadlay wixii la odhan jiray iithaarka. Iithaarka waaye, iithaarka waxaan la ogolayn dhallaan yaryaroon safraynin in loo dhaafiyo qof xoog leh, martiba Allaha ka yeelay. Xadiiska odhanaya nebigaa nin u dhiibay nin saxaabiya oo yidhi caawa marti geli. Deetana waxay tidhi gabadhu cunnadii ubadkunbaa taalla, ubadka seexi buu yidhi. Marnaba ma aha macnaheedu ubadka gaajo ku seexiye, intay cuni jireen ayuunbaan la wada siine, gaajadaa laga tiraya, inta soo hadhay baa martidii laga fuur yeelaya. Waayo hadday laba mid hadduu gaajoonayo, keebaa gaajoonaya? Qofka weyn baa loo deynayaa gaajada. Kan ay keeneen yidhaahdeen laambadda yar hagagaajina, labadoodu waa dad waaweynoo iisaar bay samayn karaan oo caawa iskaga seexan karaan gaajo, laakiin ilmaha yari gaajo kuma seexanayo, xaq buu kugu leeyahay. Wanaha nabiyu, nebigu wuxuu diiday can idaacati almaali, maalka in la dayaco. Falaysa lahu, uma bannaana, an yudayaca, inuu dayaco, amwaal annaasi, xoolaha dadka, bicillati sadaqa, isagoo sadaqad ku cudurdaaranaya. Halka sheekhu wuxuu kaga hadlayaa qof deyn lagu leeyahay, qof deyn lagu leeyahay sadaqad ma bixin karaa? Deyntaa la eegayaa. Hadday deyntu wax yar tahay oo xoolaha aan meelba kaga dhacayn, haa, sadaqadaada bixi, intaa doonto bixi. Laakiin haddii deyn weyn lagugu leeyahy, xoolahaagan ma wada lihid, kuwii aad lahayd baa lagu leeyahay dayicine, tanaad bixinaysaa waa tudad leeyihiin. Masalan xoolahaagii 10,000 baa meerada kugu jira, 10,000-kaa 5 baa lagugu leeyahy. Waxaad meesha ku leedahay waa maxay? Waa shan. Marka haddaad tiraa waxaan doonaan bixinayaa, sax maaha. Horta deynta iska bixi, hadhow markaad wixii yeelato hee saa doonto u bixi wixii adiga kuu soo hadha. Laakiin xoolihii ummaddu lahayd ha ku dayicin bicillati sadaqa. Oo dee waxaa la eegayaa sadaqaduna waa sunne, gashibaxuna waa waajib inaad gashi baxdaa. Markaa gashibaxa horreysiiyo Iska bini aadamka xaqiisa gud, kadibna wixii kuu soo hadha alla waxaad ugu dhowaan karto ugu dhowow. وعن أبي بردة رضي الله عنه عن أبيه، أبي بردة ابن أبي موسى الأشعري weeye, waa Caamir ibn Cabdillaahi ibnu Qays Alashcari. Can الnabiy sal ly slam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, sadaqatun, sadaqa lagu leeyay, fii kulli sabaaxin. Riwaayadda kalea sheegaysa, subax waloo Ilaahay soo godo sadaqad baa lagugu leeyay. Faqaalu waxa uhi: yaa nabiy Allah, faman lam yajidka aan helin ka warran? Qaala wuxu uhi: yacmalu, wuxuu ku shaqaysan, biyadihi, gacantiisa, fayanfacu nafsahu, naftiisu anfici, wayatasadaqu, waanuu sadaqadaysan. Intuu naftiisa intuu shaqaysto ayuu is anfici, taasaa sadaqada. Qaala wuxu uhi: fain lam yajid, hadduu shaqo waayana? Qaala wuxuu uhi: yuciinu, wuxuu caawin, dalxaajati, mid baahan, almalhuufa, oo dhiban, mid baahan oo dhiban, nin gaabanoo meel gaadhsiin waaye ood ka dheer tahay gaadhsii, mid xooggiisu riixi kari waaye wuxuu riixayo la riix, mid indhaha yar himiimsan u eeg, ee mid meel garan waaye tus, qof baahan oo baahidu ay dhibtay caawi, caawintaasaa sadaqadee. Qaala wuxuu uhi: fain lam yajid, haddaanad helin qofaan caawiyana? Qaala wuxuu uhi: falyacmal, ha sameeyo, bilmacruufi, wanaag, walyumsik, ha ka gaabsado, can shari, xumaan, fa inahaa lahu sadaqa. Wanaag samee, xumaanna ka gaabso, gaabsigaa aad gaabsatay baa sadaqadee. Marka qofkii wax kala qaban waayaa afkiyo adinkunbuu haysanayaa, afkiyo adinka uu ummadda ka haystay ayaa sadaqadu ah. وعن Xakiim bni Xisaamin radi allahu canhu qaala waxau ihi: sa'altu, waxaan weydiiyey rasul lah sal ly slam ayaa weydiistayoo, faacdaanii, waa siiyey. Uma sa'altu, waan weydiistay, faacdaanii, waa siiyey. Uma sa'altu, waan weydiistay, faacdaanii. Xakiim Ibnu Xizaam Ibnu Khuwaylid, Khadiija ayaa edda ruma u ah, Khadiija binti Khuwaylid. Wuxuu ahaa raggii qaaliga ahaayee iyagoo gaalo ah markii nebiga iyo saxaabadii iyo reer Bani Haashim la godoomiyey raggii ilaalin jiray buu ahaa. Markii gosha yar lagu sameeyey godoominta, laba awroo raashina ayuu habeenkii intuu soo dhoweeyo hoggaanka ka tuuri jiray, soo eri jiray. Markaasay awrta raashinka kala degaan, awrtana dhuunta ka lisaan, baruurtooda iyo kuruskooda muddo haystaan. Xakiim nin qaali u ahaa, waa ragga 120-ka jiray buu ahaa, 60-na islaam buu ahaa, 60-na gaal buu ahaa. Xakiim maalintii Xunayn ayuu nebiga weydiistay, 100 halaad buu siiyey, wuu soo noqday, 100 kaluu siiyey, wuu soo noqday, 100 kaluu siiyey. Haye, cid 300 oo geela bixisa weli ma haysaan? Weli ma haysaan? Maalin keliya, maalintaa mee waxay ahayd qaniimay ahayd, 24,000 oo geela ayaa qabiilkaa maalintaa gacanta lagaga dhigay, iyo 48,000 oo adhya ya xoolay nimanku hayeen. Marka maalintaa markaasuu nebigu waaninayaa. Culimmadu waxay idhahdaan qofka qaraxa ku waanin isagoo gaajonaya haddaad waanisood muxaadaro gasho, dee horta dhargii markaad wax siiso markaasay muxaadaro wax taraysaa. Nebigu isagoon marsiinin muxaadaro umuu gelin, laakiin markuu 300 hayo wax kastood u sheegtaa wuu gelayaa. Marka waa kan maantuu wacdiyaya, muxuu yidhi: yaa Xakiim, ina haada almaala, maalkani, khadiratu, waa cagaaran yihi oo isha waa u qurux badan yihi, ishu way daawataa, xulwatu, waa macaan yahayoo marka la isticmaalayo waa macaan. Faman akhadahu, qofka ku qaata, bisakhaawati nafsin, naf deeqsiya oo aan danka lahayn qofka qaata, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeyaa. Kaa deeqsiga waa maxay? Muu weydiisanin, manu istusin. Haddaad yar salsalaantood yar barbariidiso, waa weydiisi si kale ah. Marka labada haddii lagaa waayo oo lagula soo doonto, waa lagu barakaynaya. Waman akhadahu, ka ku qaata, biishraafi nafsin, naf hanqaltaagaysa oo isyar muujinaysa oo bariidinaysa, haye sidee leeyahay, sheekaduba dhammaan weydo, macnaha hoo buu doonayaa moogta, sii bariidinaya, haye hebel la ka warran, ma su-aashani wax kale maahee, wuxuu bariidinayaa in waxoogay loo dhiibo. Lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Wa kaana, wuxuu noqonayaa, wakaanadaasaa inta badan lasoo qadaraa, kaladii ya'kul walaa yashbac, mid cunaya oon dhergaynin buu noqonaya, ila waa kanoo baahi aan haynin buu dalbadaye. Alyad alculya, gacanta sare, khayrun, waxay ka wacantahay, min alyadi sufla, gacanta hoose. Waxaa ku dhacday Xakiim bni Xizaam radia allahu tacaala canhu inuu Abubakar wax ka qaadan waayo.
Cumar wax ka qaadan waayo, maalintaasaa ugu dambaysuu soo khatimay qof bini aadan wax weydiisto. Markii dambe masaajidku ka kacay, waa ninkaa markhaati ka ahaada, wax alla wixii muslimiinta loo qaybinayay uu igu diiday Xakiim, aakhirayuu qabsanin, ballan buu galay, ballan baan galay buu yidhi, iga war haya buu yidhi. Marka Xakiim ibnu Xisaam radia Allahu canhu go'aankaasuu gaadhay. Ta raadaysayna waa waxbixinta iyo muxaadarada socota. Ilaahay khayrka ina garasiiyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.